Aha gurigan afartan derbiyaan ku dhex jira han dhex fadhiyaa macnaheeda ma aha madaxweynenimadu. Madaxweynenimadu qawaaniin iyo dastuur iyo nidaam waay. Intiina madaxweynaha waa dhumiyey. Marka gurigaas meesha ka dhisan oo maxaanku irahdaa 100-kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad dhisnaayaan iska dhex fadhiyaa macno weyn ma samaynayso. Wiilalaa fadhiyo, shaqaalo hoosaa guriga dhex fadhiyo, dad badanoo Soomaalida guriga dhex fadhiyo. Maanta kuwaasuu ka mid yahay, heybad kale kuma dhex fadhiyo guriga. Dowladnimada, madaxweynenimada, sharci iyo qawaaniin iyo dastuur waaye. Waa dhumiyey. Gabadha jardiinka Villa Soomaaliya ku yaalla xaaqaysa ku dhex jirtay iyo asiga ku dhex jira maanta waxba laba muwaadin oo Villa Soomaaliya dhex taagan waay, waxay kala duwan.
Maxaa xal ah oo sharcigana waafaq?
Asaga hadda waa la wada joogaa meesha joogistiisa, anaga problem ma u arkabo. Waxaa problem ku yaalla waxay tahay dalkan meeshuu jooga inaan hore uga wadno. Ninkaana weli caqabaduu ku yahay, asagii aan la tacaalohaynaa sidii loo xalli lahay oo ama loo qanci lahay ama oo u arki lahay oo usoo qanci lahay. Weli annaga dalkan, yacni dalkan dadaa meelaha ka qayqayliyo, fawdaa la wadaa. Fawdo lama wado dalkan, cid fawdo u xiise qabtana ma jirto. Laakiin cid dalka inuu qar ka dhaco oo qof nin qalloocday daraadiis dalka dhan inuu u qalloocdo, cid raalli ka noqon karta malaha. Xalkiyaa lagu jiraa, waa la raadiyoha, ma degdegsanin, ma ordeyno, waqti naguma socdo. Xalaan rabnaa annaga. Xalki waa tilmaanay. Dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada qaarkood ay ku jiraan, qaarkood bannaanka ay joogaan, ayaa laga rabaa ama ra'yigan keenna inay taageeraan ama ra'yi kale oo barbar yaallo oo looga gudbayo inay keenaan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, maya, xal maa taas. Weligeedna lama sugaayo taas.
Shirkii Dhuusamareeb 4, dadka waxay rajo ka qabeen in uu soo go-aamin doono oo uu soo gunaanadi doono wax kastoo laisku hayayo, doorashana ay dhacdo, laakiin ma dhicin. Sababta maxaa waa isleedahay?
Dhuusamareebaa lagu shiray 1 iyo 2 iyo 3, Xamaraa lagu shiray, heshiisaa la gaaray 17-ka Sebtembar, baarlamaanka federaalkaa la geeyey oo wada jira, waa soo ansixiyeen. Annagu Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo Xamar iyo kulli waa taageernay. Markaan taageeraynay macnaheeda ma ahayn inay fiican yihiin, inay qurxan yihiin, inay sax yihiin ma ahayn. War horaha loo socdo, war muxuu ahay hor u socoshadii. Mar walba madaxweynihii hadduu caqabad hor dhigaayo oo dadka uu kala diraayo oo isaga uu diidaayo oo Dhuusamareeb ayadoo la fadhiya inta fadhiga dadka uga kacay oo diyaarad iska soo raacayo subaxa dambe oo Xamar iska imaanayo, oo shalay haddii Xamar la isugu yimid oo uu diidan yahay oo wixii lagu heshiiyo dhan uu dhinac maraayo, hal ka mida uu fulinayo aanay jirin, haddii caqabaddu meeshaasay jirtaa. Dhuusamareeb madaxweynaha caqabad ku noqda oo dadkii oo fadhiyo oo weli taladeeda shir haddii laysu yimaado, waa laysku buuqaa, waa laysku qaylinaa, waa la kala ra'yi duwanaanaa, marmarka qaarkood waa la kulana, waa laysku xanaaqaa. Laakiin at the end, ugu dambaysta, waa in xal la gaara, wax ka soo baxaan. Dhabar adayga u baahantaa marka iyo in loo dul qaato oo la joogo. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dowladnimadiisa la go'aaminaya. Maxay tahay madaxweynaha waxa oo dabka uu ku taagay oo kasoo cararay Dhuusamareeb kasoo erayay? Maxay yihiin? Dhuusamareeb kasoo tegay, asoo socduu halkan yimid, baarlamaankiyuu yimid, waxaad aragto baarlamaanka uga hadlay. Mushkiladda meeshaan waaye, waxaan u baahannahay in la isu yimaado, la wada tashado, laba waxyaabood laga heshiiyo. Doorashadii inay dhacdo horta aasaas waaye. Heshiiskii 17-ka Sebtembar meesha ugu dhow waataan kuu sheegayo, ma aha inuu qurxon yaho saxya maaha, waa meesha ugu dhow hore loogu socon karo heshiiskaas. Sharciyaduu dugsan yahay oo baarlamaankaa soo ansixiyey. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaan ma ka noqon karayo dhaqangelintiisa, waa ka noqon waayey. Fursadaa la sii mid labaad waa ka noqon waayey. Ciddii dhaqan gelin lahayd u baahan in laga tashado. Hadda shirka soo socda doorashada nooceeda looga hadli maayo, heshiis ma lagu yahay ma looga hadlaayo, waa dhaqangelinta waayo wax laysku haysto. Haddana Dhuusamareeb muga laga tagaayo, dhaqangelinta iyo maamulkeedii waa wax laysku oo madaxweyne ka caroodo kasoo tagay. Haddana meeshay taagan tahay ciddii dhaqangelineeda heshiiskaa la rabaa oo aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ahayn. Murashax waaye dadka dhaqangelinaayo ama codka iyo talada kule ka.